Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada ah ka heshaan, isla markaana siyaasadda Geeska Afrika aan ku falanqayno, taasoo sara sabaynaysa. Qodobada kooban ee barnaamijkeena aanu ku soo qaadan doonaa waxaa weeye: waa ka dharagsan tihiin guddiga heer federaal ee FIT, kursiga tirsigiisu yahay 154, oo aan rajaynayo sareeda inay ku fadhiday ee magaalada Baydhabo in la laalay. Sidoo kalena kursiga 103 oo uu ku fadhiyey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isaguna in la hakiyey, laakiin doorashada in lagu celiyey ay tahay, taasoo awal annagu aanu sii sheegnay kursigaasi in doorashadiisu dadka iskale doodii ay ka dhalan doonto. Haddana hadday doorasho noqoto, dad fara badan oo ay ka midka yihiin sida Cumar Aheed oo u taagnaa, iyo haddii brofesorka nafsadiisii uu tartamaayo inuu furaya. Waxaan rabnaa qodobada aan diiradda ku saari doonno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulmay. Maxay u kulmeen? Qodobka aan diiradda ku saarayno waa kaas. Hadalkii Boqor Buurmadow, Ilaahay baa boqor ah, iyo waxaan eegi doonnaa Axmed Godane ayaan fiirin doonnaa. Kadibna waxaan ku soo afjari doonnaa beesha Yaasiin Farey. Se marka ugu horreysa magaalada Boosaaso. Boosaaso cakirnaanteedu weli waa ay qabtaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa tii odayaashii uu dhaqaajiyey. Odayaashii waxay la kulmeen Maxamuud Diyaano, way la fariisteen. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni maantoo Axada ayay la joogeen, waxayna u sheegeen Siciid Cabdullaahi Deni arrinkaas haddii la gelayo wax dikreeto ah oo Deni ka socotaa inaysan shaqayn karin. Dikreeto way ka baxday, waa waan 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 waantuna Deni baa gardarnaan kara ama Diyaana ayaa gardarnaan kara, qabali baa lagu dhammaynayaa. Laakiin anaa madaxweyne ah, jagada sidaan uga qaaday, dikreetadaasi ma shaqaynayso. Wixii ka soo baxana isha ayaan ku hayn doonaa. Laakiin haddii aa maqli jirtay dhiiqo hebel dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhiiqadii rasmiga ahayd lugaha kula jira. Waxaana sidaas aan u leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni Maxamuud Diyaano jagada waa uu ka qaaday, waana isku reer, waxay isla yihiin Cusmaan Maxamuud, waxay kala yihiin Bahdir Rooble iyo Bah Dhulbahante. Haddii Deni Maxamuud Diyaano uu jagada siduu macni uu ka qaado, meeshaasi waxay u badan tahay in lagu dhammaado dagaal sokeeye ee gudahay noqonaysaa Qardho. Haddii jagada Maxamuud Diyaano uu ka qaadi waayana, habarta Puntland jagada ka haysa noocay doonta ha ahaato, qof kale iskaba daa-e, jago kama qaadi kari doono Deni. Waxaa la leeyahay horta ninka aada isku jufada tihiin ka soo qaad, Diyaanaa soo dhaafaysaa, annagaa noo imaanaysaa miyaa saaxiib, waxba ha inoo dowladaynin. Marka Siciid Cabdullaahi Deni mana ka noqon karaayo, mana ka qaadi karaayo, cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Walaalayaalow ii kaalmeeya ayay arrintiisu ku soo urudhay. Waan arki doonnaa meesha ay ku dhammaato. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Soomaalidana ugu eedaysan inuu badda Soomaaliya iibsaday, isla markaana uu qalinka ku duugay Memorandum of Understanding, MOU, badda markii la qaadanayay oo dhibaatadan Soomaalida gelshay labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga.
Waa tii magaalada Muqdisho uu yimaaday. Magaalada Muqdisho markuu imaanayay, waxaa garoonka kusoo dhoweeyey Daahir Geelle oo Wacaysle ah iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Raxaweyn ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Runtii isku tiim bay ahaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif. Tiimkii badda inay gateen lagu eedeeyey ayay ka mid ahaayeen. Marka hadda yuu la kulmay? Sawir baad aragteen sida aan rajaynayo saacadihii ugu dambeeyey, isaga oo la taagan Rooble. Muxuu ula taagnaa? Wuxuu ugu tegay Rooble maadaama Rooble doorashada uu hogaaminayo, mas-uul uu ka yahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo dirsaday, ayuu erge ka ahaa. Si macnihii ilan Shariifka albaab walba ayuu gargaraacaya, hadday noqon lahayd, ma arkaysa, siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd qof walba oo Lafta Gareen ay isku fiican yihiin, ilaa i Rooble u dhacay, isaga oo doonaya in magaalada Baydhabo xildhibaan uu ka soo galo, hadhowdiina Majeerteen iyo Hawiye guddoomiye baarlamaan ay ka dhigtaan, maadaama shaqaale uu yahay. Waxaad ogtihiin Shariif Xasan maraan dhoweyn, maraan sidaa u dheerayn, magaalada Baydhabo inuu ka degay, qoobaha laga soo tumay, sidaan idiin soo sheegnay. Xamar markuu kusoo noqdayna wax badan sheegi kari waaye. Marka isagu wuxuu doonayaa in hal mar xildhibaannimo uu helo, baarlamanka uu dhex galo. Taasi loo gaarana waa in Cabdicasiis Lafta Gareen qof walba oo la saaxiiba ama cadaadin kara waa inuu u maraa. Marka Rooble sidaasuu ugu tegey. Qodobkaasi inaan fahmna aad bay muhiim u tahay. Nimanka midooda musharaxiintana oo hadda uu nagu soo biiray dhahaya waxba ma hayaan, iyagayaa sii kala tagsan. Magacay uuba ka sarreeyaa Cumar Cabdirashiid sida uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay nimankan inay addooma u yihiin isaga, maadaama isagu nin Majeerteena uu yahay. Qodobkaasi waa fahamteen baan u malaynayaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan marka haddii aan ku noqonno Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen dadka uu soo qoraayo, inkastoo doorashada ay boob tahay, macnihii waa dad inta badan aqoon siyaasadeed iyo mid maadiya aanay lahayn. Dadka hadda ilaahi hadda la arkaayo oo Raxaweyn uu usoo wado waa yahay. Marka haddii uu soo qoray Aadan Soronsoor oo aan qorin akhrin, hadduu soo qoray Aadan Madoobe oo isaguna aan qorin aan akhrin, marka laga yimaado cilmiga sare ee Qur-aanka Kariimka, haddii uu soo qoraayo dadka aan u wada jeedno balaag oo aan qorin aan akhrin, oo macnihii hungurigooda iyo dhuuntooda keliya u shaqaysanayo, waxaa la rabaa inuu Shariif Xasanna sii daayo, Professor Jawaarina uu sii daayo. Ileen kuwaan hadda dabadhilifyada ah, macnihii laga cabsanayo, ninka ugu roon waa Jawaari, waa ninka ugu aqoonta badan Soomaaliya, barafba ha noqdee. Marka wa imaa in la wada reebo, wa imaa Shariif Xasan iyo Jawaari iyo Aadan Madoobe, raggan macnihii lasoo tijaabiyey, waa in daaqadda laga wada saaro, waa in la isku daro kulligood, macnihii lasoo saaro, wax u dhexeeya male. Waa haddii boobka macnihii nafsadiisi isagoo boob ah, boobka nafsadiisi haddii cadaalad laga samaynayo. Taasi waa fariin. Waxaan rabnaa inaan u gudubno marka Cumar Cabdirashiid socodkiisa waan aragnay. Shariif Xasan buu erge ka yahay, Rooble uu kala hadlaaya. Waxaan u gudbaynaa Farey ayaan u gudbaynaa. Farey wuxuu ka dhashay Wacaysle. Markii Yaasiin Farey Galmudug lagu soo doortay ama lagu dooranayay, dad baa waxay la dhahayeen oo Wacaysle ah, kursigaanaa la boobayaayey, ka a waa boob. Haddaan kuu sheegayaa, tii 2016-kana boobay ahayd. Laakiin haddaan ku noqonno Yaasiin Farey, kursigiisii tirsigiisu ahaa 67 yuu keenay. Markii ugu dambeysay wuxuu keenay, Ilaahay baa boqor ah, Boqor Geedi Shadoor ayuu keenay. Shir bay qabsadeen hadda Saacadihii ugu dambeeyey shirkaasi waxaan u malaynaya inaad aragteen. Haddaydan arkin, anaa idiin soo sheergarayn doona. Wacayslow waxba aan maqnayn ayaa soo xaadiray. Wacaysle meel Cabdullaahi Geedi Shadoor uu ka hadlay oo boqor u ah, cid kaloo ka hadli kadhaa ma jiro, walaa Cali Jeesto. Wacaysle waa macallin Dhiblaawe, waa Ebekergaab. Haddaa wax fahmaysid waayo, macnihii qabiil walba wuxuu leeyahay birlab ayuu leeyahay. Marka xisaabta hoos loo dego, si la mida Saleebaanka yaa laga qaataa reer Xirsi iyo reer Muuse. Reer Muuse number one, Cayr Ayaanle number one. Tusaale ahaan hadda Wegerdhac oo kale oo Mareexaan ka tirsan hal xildhibaan ay leedahay. Xildhibaankiina ciyaar jecel waaye, waa nin sambuuxa asalkiisa oo cayra. Marka Sacad oo kale number one reer Hilowlo waaye birlabta. Qabiilaadka saasay yihiin. Ma jeerteen Maxamuud Saleebaamaan number one qaadanaya, saas waaye. Marka waxaa jira meel jifa ay ka hadashay iyagoo isku qabiil ah, kuwa kale aan ka hadli karin. Haddaba Geedi Shadoor iyo Macallin Dhiblaawe maxay u taageereen Yaasiin Farey? Su-aashaasaan rabnaa inaan fahmno. Shirkii hadda ay qabsadeen waxaa ka hadlay shiiqa ugu sarreeya ee Wacaysle, wuu joogay. Waxaa meesha ka hadlay boqorka Wacaysle oo Macallin Dhiblaawo ah, Cabdullaahi Geedi Shadoor. Waxaa meesha ka hadlaya nabadoonka Wacaysle oo la yidhahdo Cali Jeesto, oo dhahaya boqorkayga shaatiga waan u siibay, bes waay, kama daba hadlaayo. Doraad Tuur Yare, taliyi hore sirdoonka, markuu lahaa macnihii nabadoon Jeestaa ka soo horjeeda, Siinaay baan shir ku qabanaynaa, doorashaan qabsanaynaa, jeestihii nabadoonka Wacaysle ahaa ayaa gogosha ka hadlaaya. Boqorka hortiisa wuxuu leeyahay: aniga war iima furna, ha la iga raalli ahaado. Wuxuu gooyey boqorkaa go-an, lagama hadli karo. Sideeda ahaanba Abgaal wuxuu lahaa imaam ayuu lahaa. Isagoo imaam leh, imaamkana uu ka soo baxaya Harti Abgaal, waxaa ka soo hoos baxay Wacbuudhan oo yidhi: imaamka ma hoos tegayno, waxaan samaysanaynaa ugaas. Nimanka Wacbuudhana hadda ugaas bay leeyihiin, waa Daa'uud iyo Galmaax waayo. Nimanka Wacaysle iyaguna waxay dhaheen: haddii Daa'uudba uu ka soo hoos baxay imaamkii Harti Abgaal, annaguna boqor baan yeelanay. Marka Cabdullaahi Geedi Shadoor, Cabdullaahi waa boqorka Wacaysle, Geedi aabbihiisii ahna waa boqorkii Wacaysle, Shadoorna waa boqorkii Wacaysle. Marka waa boqor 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 dhalay waayo, lagama hadli karo, mulkiilaha Wacaysle waayo. Waay nimanka la yidhaahdo Wacaysle, Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf waayo. Xasan Sheikh markuu madaxweyne noqday, isagu Cali Gaaf uu u dhashay, intuusan noqon ka horna way isdilaayeen. Hadda dhulka Wacayslaha uu degan yahay, sida Masagawaa iyo Galcad iyo dhulkaasoo dhan, Shabaabaa hadda haysta. Shabaab haddii maanta uu ka baxo, maalintii 100 bay iska dilayaan, ilaa ay Siigaale isku dili jireen burburkan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey marka? Nin Cali Gaafa markuu madaxweyne noqday oo macnihii mooryaan ahaa ayuu ciidan ka dhigay, wuu dallacsiiyey, jananuu ka dhigay, guutu u dhibay, tareedisha la yidhaahdo. Markaa kadibna 20 technicu u dhiibay, Hiiraanuu geeyey, Beledweyne. Wuxuu yidhi: maxaas ka gala, soo xoreeya degmooyinka iyo tuulooyinka Shabaab ee macnihii Wacaysle Shabaab ay haystaan. Isla markii yaa diiday? Macallin Dhiblaawe. Saaxiib, Macnihii ma laftaadii intaad hubaysay, Xasan Shiikow, annagoo colna dhex yaal ayaa rabtaa miyaa 20 tignik intaa gacanta magaca dowladda ugu gelisay, hadhowdiin aan annaga nagu dishay? Xasan Sheikh marka waktigaasi wuxuu sameeyey, isagoo duulaan ku ah Macallin Dhiblaawe, maadaama labada jifa ay isdilaayeen, maadaama madaxweyne uu noqday, Macallin Dhiblaawe ayuu u sameeyey nabadoon Wacaysle. Macnihii wuxuu faraha la galay arrimaha jifooyinka. Marka meesha Xasan Sheikh uu ku fashilmaayo waayo biyo dhacayga uu soo socdo. Nin la yidhaha Cali Jeestuu soo qabtay, aan rajaynayo inuu Macallin Dhiblaawe yahay. Cali Jeesto wuxuu yidhi nabadoonkii waxaa tahay Wacaysle oo dhan adaa lagu daba fadhiisanaya, isagoo ujeedkiisu ay tahay sida Tuur Yare uu taliye nabad sugid uga dhigtay oo maanta macnihii u daba taagan yahay inay u daba taagnaadaan Macallin Dhiblaawe iyo kulli Wacaysle oo dhan. Laakiin tii iyada ahayd waa laga daba yimaaday. Marka Yaasiin Faray markuu xildhibaannimada isu sharaxayo, baaq baaq faaq faaq markay kuwa yidhaahdeen, iyadoo Xasan Sheekh ay daba joogaan Macallin Dhiblaawe, haddee ayna hogaaminayaan Wacaysle, sida xaqiiqada ah taariikhda marka loo noqdo waad og tahay Doctor Xuseen Xaaji Bood nimankii suugaga lahaan jiray waay. Waa ninkii yidhi Caydiid intuu u tegay uu ku yidhi, "Caydiid, wax dowladoo dhisi kartid male adiga." Anoo taagan oo Wacaysle ah, Macallin Dhiblaa u ahaa. Haye, Salaad Gabayre, ninkii macnihii kacaanka Soomaaliya Siyaad Barre markii afgembiga uu samaynayey la sameeyey waa ayo? Macallin Dhiblaawe. Hadda ma fahamta? Asalkooduna waa Raxaweyn iyo Daarood. Macallin Dhiblaawaha waa macnihi wax sheekaa maaha. Taariikhda markaa gadaal ugu noqotid, Xuseen Kulmiye Afrax yuu ahaa 25-ka golaha sare dowladdii kacaanka muxuu ka ahaa? Macallin Dhiblaawo waayo. Marka taariikhda faca weyn nimanka Xawaadlaha la leeyahay iyo nimanka macnihi Wacayslaha, siiba Macallin Dhiblaawe, ma sahlana, niman kaftamaya maahan. Waatan la leeyahay ilbaxa Abgaal waa Wacaysle, haddii hoos loo degana waa Macallin Dhiblaawe, haddii hoos loo sii degana waa Abakar Gaab. Intaasay ku dhan tahay, kuma faahfaahinayo. Haddaba macnihii awal Cabdullaahi intuusan boqorka Wacaysle noqon, waxaa boqor ah walaalkiisii, Ilaahay baa boqor ah, oo la yidhahdo Cali Geedi Shadoor. Cali markuu ka wareegay, Cabdullaahi baa soo istaagay. Haddaba maadaama madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa Soomaali kale ka imow, Baydhabo ka imow, lixdii gobol ka imow, meel walba ha farafareeyo, Daaroodna lacagta uu siin jiray, siiba Majeerteen Garowe uu u hogan jiray, ila lacagtii dowladda Maxamuud Saleebaana ka qaadan jiray, waa la baadi jiray. Markaan ka imaano, macnihii wuxuu farafareeyey, uu faraha la galay Wacayslihii gudihiisi, isagoo Cali Gaafa, Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe oo macnihii Muqdishona isku dilaan, Galcad iyo Masegawa meel walba isku dilaan. Hadda Shabaabaa kala haayo mooyaane, Shabaab maanta haddii laga saaro maalintii 100 ay iska dilaayaan, tan dhex taale la og yahay, ayuu dhex galay jufadii Macallin Dhiblaawu damcay inuu farafareeyo, Cali Jeesto uu nabadoon ka dhigo, Tuur Yar uu kala soo baxo, madaxa isu geliyo, iyagoo taasi ka duulaya. Marka Shadoor iyo weliba isagoo xanaaqsan boqorka, ma Wacayslaa qof kale annaga macnihii nagula waastayn kara Xasan Sheekh Maxamuud caraday ay u qabeen? Waxaad iigu celisaa, aawey Xasan Sheekh Maxamuud Farey aawey? Waa tan Rooble habeen hore markuu la fadhiyo uu ka hadlaayay kursiga Jawaari iyo kursiga Farey. Kursi Jawaari Raxaweyn waaye, Xasan Sheekhna waa Hawiye, maay iyo maxaa bay kala yihiin? Qiyaas, Xasan Sheekh wuxuu u doodaa nin Raxaweyna xildhibaan ha laga dhigo. Aawey hadda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shir qabanaya, kursiga Yaasiin Farey ka hadlaaya, ma arki kartaa? Waxaa ka hadlay, Ilaahay baa boqor ah, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor ayaa ka hadlay, mulkiilaha Wacaysle, sartiisii Siinaayay ku taallaa. Waa nin Macallin Dhiblaawo ah, waa hogaamiyaha Wacaysle. Wacaysle meel Cabdullaahi Geedi Shadoor uu ka hadlay, uu gooyey, nafar ka daba hadli kara male, Ilaahay ka sokow. Itusa annaga, ituso itaabsiyaan wax ku qaybsannaa.
Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa marka Xasan Sheekh Xawaadlaa dhalaa la yidhahdaa. Xawaadlihii taageeray markii dambe muxuu ugu abaalguday abtiyaashiisii? Waxay xaqa u lahaayeen, xaqdaro inuu u dhixiyo maaha, xaqa waxay u lahaayeen. Waay, Hawiyaha nafsadiisaan ku noqonayo marka. Hawiye Hiraab marka laga yimaado, dadka kale in ay wax matalaan ma loo ogol yahay? Xataa Murusade maya, looma ogola. Murusadaha xataa Kuwait waa la billiqaystay, waad ogtihiin. Baadi Cadde inuu hoggaanka Hawiye ku matalo kursiga federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, lama ogola. Gaal Jecel lama ogola. Fiiriya, Hawiyaha Hiraab ma ogola. Macnihii Hawiyahan kale Hillabi lama ogola. Nimanka la yidhaahdo Silcis lama ogola. Wacdaanka Raxaweyn ay soo dhoweysay ka badbaadisay Hawiyaha lama ogola inay Hawiye matalaan. Waxaa ku saaray Jajeele oo Raxaweyn ah, marna Hawiyaha lama ogola in ay matalaan Hawiye. Hiraab ma ogola. Xawaadle in ay Hawiye matalaan lama ogola, iyagoo Siyaad Barre wax ka saaray oo Hiraab ka caawiyey. Waxaan u noqonaynaa Galgalo mar horaa la eriyey. Shiiqaal biyaha caafiga inay gadataaba loo diidan yahay. Adig marti xunaa tahay aa laleeyahay, asalkaaga Raxaweyn waay. Mar hadday sidaasi tahay, marka waxaan rabnaa macnihii sida aan loogu oggolayn Hiraab, sida aanay ugu oggolayn Hawiyaha kale nafsadiisii in ay ku matalaan. Hawiye kale intay wax siin lahaayeen, waxay ogol yihiin Daaroodka inay wax siiyaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Salaamullahi Gugundhabe haa. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Xawaadle ma yar yahay? Ma caruur baa? Soomaaliya marka Hawiye la yidhaahdo, Xawaadle wuxuu ku jiraa kuwa ugu ilbaxsan uu ku jiraa. Tusaale, waxaa ka dhashay Sheekh Cali Jimcaale ayaa ka dhashay. Waa shiiqii, fiiriya, waa shiiqii Aadan Cadde 1961-kii doorashadii Soomaaliya ka dhacday hal cod uu kaga qaaday waay. Sheekh Cali Jimcaale shatiyuu haystay, maalqabeen uu ahaa. Waa ninka hal cod keliya, hal cod hadduu heli lahaa bareejay noqon lahaayeen. Cod dheeri, hal cod oo dheeriyuu kaga qaaday Aadan Cadde oo ujeejeyn ah oo la yidhaahdo Ciise Mudulood Hiraab. Marka dad ciyaaraya ma ahayn. Waxaa ka dhashay Cumar Xaashi baa ka dhashay oo dhaqaajinayay macnihii markii shirkii Nairobi mucaaridka ilaa iyo Eritrea oo ma arkaysa macnihii balaayada ahaa. Itoobiyana markii jabhadihii macnihii ka soo galay xuduuddaasi macnihii Feerfeer iyo Mustaxiil. Marka sidaa awgeed Xawaadle hadda marka maxaa loo ogol yahay? Siyaad Barre markuu saaray Xamar, Hiraab dhag say usoo lahaayeen, jiira miskiin ay ku shubeen. Waxay ka soo saareen meeshaan hadda laleeyahy Mahadaay weyne. Xawaadle xoolahoodaa daaqi jiray. Xawaadley waa taqaanaan ilaa iyo Qalimow, Balcad. Maanta Xawaadle muxuu ka yahay? Meel kalean kaa tusaayaa. Xawaadle Matabaan Garoore, degmadaasi Matabaan isagaa joogi jiray. Fiiriya, waa gobolka Hiiraan bay ka tirsan tahay. Hiraab say dhag usoo lahaayeen maantay Matabaan Garoore iyo Beledweyne inta u dhaxaysa ayay Hiraab iyo Xawaadle ku kala wareegaan, meel la yidhaahdo Beergaduud. Haddana dhinacaasi fiiri, haddana degmada macnihi Maxaas, Wabxa, macnihii Wabxo ayay u dhowdahay. Wabxo waxay ka tirsan tahay Galguduud, gobolka Galguduud. Maxaasna waa degmada ugu shishaysa Xawaadle uu leeyahay, gobolka Hiiraan ka tirsan oo la deriska ah gobolka Galguduud. Albaabkaa lagu soo gargaraacaya Xawaadle, dhag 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 dhag. Matabaan mar horaa laga soo qaatay. Calooshii fiiri haddana kala baydh waxaa u fadhiya niman la yidhahdo ujeejeyn oo u ciyaara Mudulood Hiraab oo yidhi annagu waxayna la yidhaahdaa Ciise Mudulood Hiraab. Intaasi waa garatay. Maxaa intaas kuusii dheer marka? Xasan Sheekh xataa wuxuu u diiday Xawaadle, wuxuu u diiday caasimadda Hirshabeelle inay noqoto Beledweyne, wuu diiday in la qaybiyuu diiday. Fiiri, caasimaddii waxaa qaatay Hiraab Hirshabeelle, madaxweynihii waxaa qaatay Hiraab, kii Xawaadle noqdayna waa laga riday. Caasimad ma haystaan, madaxweyne ma haystaan, Kalabayr waxaa ka fadhiya Hiraab macnihii oo jukaynaya. Ma arkayse mararka qaar macnihii waxay kusoo diraan Gugundhabe, macnihi Matabaan Hiraabaa kasoo qabsaday, Habar Gidira macnihii la sheeganaysa Kalabar ilaa iyo Beergaduud. Waxaa kuusoo haray Maxaas, albaabkaa lagu soo gargaraacaya. Marka fiiri, waa dadkii Soomaaliya matali jiray waaye, dowladnimada Soomaaliya kaalin mugle ka ciyaaray. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xawaadle sow ma dhihi karna marka iyaga iyo Leelkas hadda way isku dhow yihiin, Leelkase oo Daarooda, Xawaadle oo asalkiisuba ah macnihii Xawaadle Maxamed Raxaweyn, macnihii in Raxaweynimo loo riixaayo meeshaasoo kama aragtid. Macnihii aniga waxaan kuu sheegay qabiilaadkan isbahaysi waayo, macnihii in loo riixaayo hadda ma u jeedaa Xawaadle asalkaagu adigu Hawiye ma tihid, waxaa macnihi in laga rabo in la saaraba. Intaasi waa garatay. Xawaadle sida ma arkaysa macnihii loo galay oo Hiraabna aanay Hawiyaha kale wax ugu ogolayn, iyagana aan wax isu ogolayn. Buur Madow aan usoo jeesanaa marka. Buur Madow waa uu hadlay, hadal gefuu ku hadlay, reactionaa ka dhashay. Safarkiisii Baydhabana waan ognahay, waa idiin sheegnay inuu dullaal ahaa. Laakiin ninkaa Isaaq oo macnihii Dhulbahantaa iyo Warsangeliga xitaa macnihii boqorka Ilaahay baa boqora matala, raalligarayna Baydhabo macnihii waan u socdaa yidhi, laakiin kursi doon ah oo dullaal ahaa. Waxaan rabaa hadalka uu yidhi reactionkii laga dhiibay kaasaan rabnaa inaan macnihii dabagal aan ku samayno. Yaa reaction number one ka dhiibay? Yaa soo dhaweeyey? Yaa diiday raalligaraynta intuusan dhiibin ka hor? Boqor Buurmadow wuxuu yidhi, iyadoo Hawiye uu la fadhiyo, laba dowladood baa ka dhisan uu yidhi koonfurta, midna Soomaalidan kale reer koonfurka ayaa macnihii ku kaltama, midna Isaaq ama Dir cidna kuma haysato, Axmed Godane ayaa hoggaamin jiray buu yidhi. Qodobkaa isaga ah dad Hawiyaa way ka caroodeen, dad Hawiyana way soo dhaweeyeen. Markuu sidaasi dhahayay isagu macnihii Hawiye ma taageeraynin, Daarood ayuu taageerayey, Deni uu cambaigner u ahaa. Laakiin Hawiye kuwana way usoo shirbeen, kuwana markii ay ku kaceen oo ay ma arkayse caayeen. Marka hadalkaasi markuu dhahayay waa gef, muxuu ku yimaaday? Marka Soomaalidu waa qabiil, waa la kaftamaa, gogol buu fadhiyaa. Hadda gogoshiyaa wax lagu yidhi odaygan, annagu dowladaan nahay, waxyaaba noocaasaa lagu yidhi Xamar isagoo jooga. Isagana marka hadal uu tuurtay uu kaftamay, wuxuu yidhi haddii adinku aad dowlad tihiin, annagana dowlad kale qabiil ahaan, haddii idinku aad macnihi Hawiye dowlad aad tihiin, annagana dowlad kaleaan leenahay oo koonfurta oo qof kale aan kula tartami karin, oo macnihii Axmed Godane uu hogaamin jiray. Marka sidaas uu leeyahay isagu dad buu iska celinayay gogoshaasi. Marka uu leeyahay hadalka sidaan u dhahay si aan ahaynaa loo dhahay, waa runtiis. Laakiin reactionkii ugu horreeyey yaa dhiibay waayo. Marka this is the main point meeshaan usoo socdo. Marka reactionkii ugu horreeyey waxaa dhiibay Habargidir. Macnihii Buur Madow reactionkii ugu horreeyey waxaa ka bixiyey kow Habargidir. Maxay uga bixisay waaye? Argagixiso waaye, Axmed Godana daduu laayay, isagaa dad baabi'iyey, waa kaa argixisuu taageeray, maxkamada la soo saaro. Caliyaraa ka kow ahaa, Yuusuf Garaad ma arkaysa qoraal dheer uu ka sameeyey oo baabaansho u dhashay, weriyii hore ee BBC da laanta af Soomaaliya maxaaga ah. Adii Habar Gidiraa number one noqotay. Maxaa Baadi Cadde number one ay u noqon waayeen? Maxaa Gaal Jecel number one ay u noqon waayeen?
Maxaa Xawaadle number one ay u noqon waayeen? Maxaa Shiiqaan number one ay u noqon waayeen? Maxaa Abgaal isku dar saddexdaba, Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgaal, maxay number one u noqon waayeen inay radiyaan Buurmadow? Ma taqaanaa sababta? Ma garanaysaa? Hillabi iyo Wacdaan iyo Gorgaarte, Silcis iyo ma arkaysa Moblain iyo Ujeejeen iyagoo radinaya maad aragtay? Iyo Jajeele iyo Jidle? Maya. Sababta waa kuu sheegaa. Marka meesha ay ka raacayaan Habargidir, Shabaab ma diidana. Hadalka meesha u dhacaya fahm. Shabaab ma diidanoo iyadaa aas aastay. Nin la yidhaahdo Aadan Xaashi Cayrow ayaa sidii Mitum oo kale dadka u toogan jiray qofkii food keliya leh. Mitum ma taqaanaa? Filimaanta Hindiga. Iyaga waxay u galeen markii hore inay ku qaraabtaan, ay wax ku qabsadaan, laakiin Axmed Godane wuu ka daba keenay. Axmed Godane shabaabnimo uma diidana iyaga. Marka annagaa dhihi karna shabaabnimaan u diidana, laakiin iyagu shabaabnimo uma diidana, laakiin wuu ka daba keenay. Maqaayadii ay furteen inay ku noolaadaan ayuu Axmed Godane uu ka daba keenay. Marka shaksiyan ay u diidan yihiin qabiil ahaan. Muxuu sameeyey marka? Saddex shay Habargidir aanay ogolayn, nololna aan u ahayn, ayuu Godane soo dejiyey markii koonfurta Soomaaliya Shabaab macnihii uu ku xoogeystay. Maxay tahay marka saddex shay oo Habargidir ay ku noolayd burburkan, caadi ay la ahayd, ay ku naaxday, ku taajirtay? Ninka soo dabar jaray min Kismaayo, min Garbahaarey, min ma arkayse Shabeellada Hoose ilaa iyo Muqdisho, ninka gaajo u dilay, qax, xiin iyo finiin ku riday, Godanow ahaa. Muxuu sameeyey? Kow, wuxuu yidhi isbaaro lama arki karo. Kan isbaarada dhigtay iyo kuwa la jooga waa isku xukun, uu yidhi. Inta taagan iyo kan dhigtay haddii loogu tago, Shabaabow laayuu yidhi. Macnihi ma ahan ha la soo qabto, gacan baa laga goynayaa, xukunaa la saaraa, maxkamad maya. Maxkamadeedu way macnihii haddaa la saaray, waa la gooyey. Isbaaro meeshii lagu arko, qofka taagan, kan dhiganaya iyo waxa la taaganba aakhiraa lagu kala saaraa, jaruu yidhi. Xitaa kuwa la dhacaya hadday taagan yihiin, aakhiraa lagu kala saaraya. Wixii isbaaro taaganba u dhameeya. From Muqdisho, from Dhuusamareeb, from Kismaayo, from Xudur, from Garbaharey, ilen 12 gobol bay xukumayeen Shabaabka, Godana uu madax ka ahaa. Ma isku diidanna? Ko isbaaradii yaa ku noolaa marka oo caadi ay la ahayd? Number one, Mooryaan oo dhan, laakiin kasokow qabiilka Habargidir la yidhahdo. Ma isku diidanna? Iskuma diidanin. Qodobkaasi wuu dhibaateeyey. Qodobka labaad, Godana wuxuu soo saaray sharci sheegaya xero dawlo ama beer dawlo ma haysan kartid. Beerta aad haysan kartaa midda adigu aad leedahay iyo midda wiilkaaga uu leeyahay ama walaalkaa laxmi ah bes. Macnihii haysasho qasaba maan. Macnihii hebelaa beer iiga tagtay, isku qabiil aan nahay, qaraabo koraan nahay, intaas oo hectar, intaas oo beerood haddii aad tiraadid, wuxuu soo rogay sharci sheegaya qaraabo koromaa 500 oo hectar kaaga tegay, haa, oo beera, haa, okay, saddexdii bilood beertu way soo go'daa, every 3 month hectar walba $30 baa lagaa rabaa. Saddexdii biloodba 500 oo hectar ku dhufo $30, ma dhiibi kartaa? Isaga tag waay. Marka Godane marka wuxuu sameeyey, beertaada, tan wiilkaaga, tan walaalkaaga besaad mas-uul ka noqon kartaa, laakiin dowladaa lahayd. Sidoo kale macnihii qabiilkaygaan u hayaa Qaraabo koraan u hayaa, tuuganimaa ku jirtuu yidhi meeshaas, tuuganimo ayaa ku jirta. Hadda ma fahmaysaa? Ma haysan kartid. No, qofka hal beeruu yeelan karaa. Yaa marka ku shaqaysan jiray beerihii dowladda, xarumihii dowladda yaa haystay oo ku noolaa, oo intay qabsadaan qof walba 500 oo hectar intuu qabsado uu sii kiraysto, lacaga ka sameeyo, macnihii qof kale macnihii u tabco, badar ka soo qaato iyo qudaarta, yaa ku naaxayay, villooyin ku dhistay, dibadda u dhoofayay? Habar Gidiray ahayd burburkan. Okay, qodobka saddexaad waaba kuu dhameeyey. Mid waa guryaha dowladda, midna waxaa weeye beeraha. Saddexda shay ee Habargidir 91-dii ilaa iyo macnihii burburkan ay ku taajiraysay saddexdaasay ahayd: waa isbaarada, waa xeryaha dowladda, hantida guud oo Soomaalidu ay wada leedahay, iyo ma arkayse beeraha dadka. Marka Axmed Godane maadaama sidaas uu sameeyey, maxkamad la yidhaha Radulmadaalim ayuu sameeyey. Ani Shabaab way fiican yihin ma ku dhahayo, laakiin Godane sababta macnihii Habargidir Buurmadow markuu Godano taageeray, reactionka deg dega cidda dhiibtay, Godana wuu soo xanuujiyey, aaduu u soo xanuujiyey, macnihii wuu ka daba keenay. Iyagu isbaarada caadiyay la ahayd, Godanana wuxuu yidhi wuxuu isbaaro jooga madaxooda hala gooyo, beeraha iyo guryaha dowladda hala qabsada caadiyay la ahayd. Godanana wuxuu yidhi, ma arkayse, beertaada adiga aad leedahay caddayn haddaad u haysid besaad haysan kartaa, wixii kale yaa haynaya? Xarakadaa haynaysuu yidhi. Xarakada haddii macnihii beer qabiil ay tahay, haddii beer dowladeed ay tahay, haddii wixii dan guud ah, xarakadaa haynaysa, adi shaqa kuma lihid, bannaankaasaa ka maraysaa. Marka Soomaalida waa qabiil. Haddii Buur Madow iyadoo macnihii lala kaftamaayo la yidhi saaxiib dowlad baa nooga dhisan meeshaan, isagana inta wax idinma yaallo, waqooyi bay dowladdiina jirtaa la yidhi, isagana uu yidhi annagana dowlad kale oo aan nagula kaftamin baan ku leenahay, Axmed Godanaha hogaaminayay oo Dir la yidhaha, markuu leeyahay macnihii kaftan kaftan loogu jawaabuu ahaa. Laakiin kaftankaas uu jawaabay hadal fiican ma ahayn kaftankaa nafsadiisii, laakiin dadka kow ay damqatay, number kow oo reactionka dhiibay Yuusuf Garaad uu ahaa. Waa nin Habar Gidir ah, laba Caliyaruu ahaa. Waxaa jawaabta kow dhibay sabab. Marka Axmed Godane keliya miyaa Shabaab ahaa? Yuusuf Garaadka macnihii naqdinayey Buurmadow oo dhahayay nin Shabaab uu taageeray dhahaye oo gaboodfalla geystay dhahaye, Yuusuf Garaad BBC da isagoo madax ka ah, markii Aadan Xaashi Ceyrow la dilay, ninka u tacsiyadaynayey 2008-dii Dhuusamareeb markii lagu duqeeyey, Yuusuf Garaad uu ahaa. Cajaladaasi hadduusan qarin, ani waa dhegaystay isagoo dhahaya Aadan Xaashi Ceyrow argixiso ma ahayn, nin fiican buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, ciidamadiisu isku dhaf bay ahaayeen, macnihii Raxaweynaa ku jirtay, Jareeraa ku jirtay, reer Xamaraa ku jirtay. Ma og tahay marka ciyaarta ay xumaato dadka nadiifkaa lagu soo darsadaa? Waxaa ku jira, ma arkayse, macnihii koonfur iyo waqooyi, waxba Soomaali dad dalka xoreynaya, wadaniyiin ah, Itoobiyaanka la dagaalamaya, isagoo dhahaya BBC da 2008-dii codkiisa waa dhegaysateen Yuusuf Garaad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii Aadan Xaashi Cayrow iyo Axmed Godane isku derajo maahan miya? Macnihii kaygana intaan gashanayaa, kanna waan dhaleecaynayaa. Meesha ay ka socoto fahm. Mid kale, Caliyare wuxuu yidhi Buurmadow maxkamadaan saaraya, Shabaab uu yidhi. Laakiin Xasan Daahir Aweys oo isku qabiil ay yihiin oo weliba reer Ciyow Dheere ay wada yihiin, Cayr ayaan le, ninka ilaahay hadda taagan waaye Shabaab baan ahay anigaaba ahba. Haddii Shabaab qof yidhaha la tooganayo, caruuraha masaakiinta shuuta uu tooganayo, war anaa Shabaab ah ninaa taagan oo live soo gelaya, aniga ayaa Shabaab ah ayuu leeyahay Xasan Daahir.
Kaaga sii daran, marka uu Caliyaro naa guursanayo, ninka ku nikaaxaya waa Xasan Daahir Aweys oo shabaabaan ahayle. Hal maalin intuu microfonka soo qabsaday, ninkan dil toogashaa waa in lagu xukumaa Xasan Daahir, iyagoo dhahay maaragta. Waayahay, nin la yidhahdo Mahad Karate ayaa jira. Mahad Karate, Ilaahay bani aadamka Ilaahay suu u gubo, Ilaahay unbaa loo sheeganaya. Waa macnihii hogaamiyaha amniyaadka Al-Shabaab waayo. Amniyaadka, amniyaad maxaa u taqaanaa? Madax jebinta, kuwa madaxa jebiya ninka madaxda u ah cayr waaye. Karataay ayaa la lahaa. Ma aragteen Mahad Karate iyagoo wax ka sheegahaya? Ma arkaysid? Ma ahan qabiil nacayb, laakiin xaqiiqadaan ka hadlaynaa, xaqiiqada ayaan ka hadlaynaa. Marka Buur Madow markii kaftanka loo yidhi, saaxiib, meeshaan annagaa dawlad ka ah, waxba kama tihiin haddaad tihiin reer waqooyi, odayaal ay ku dhaheen gogasha, isagana wuxuu yidhi, annagana dawlad kale qofna aan nagula tartamin baan ku leenahay koonfurta oo Diri ay hogaamiso, Axmed Godane uu madax ka yahay buu yidhi. Xaquu u leeyay inuu sidaa dhaho. Haddii Xasan Daahir Aweys hoos la gashanaayo aan wax laga sheegaynin, Axmed Godane waxaa ka horreeyay Xasan Daahir Aweys, sow maaha? Dhuudo iyo saliid ninka macnihii dadka kusoo laayay ilaa iyo Boosaaso ku taba weynay, eber ka soo dhigay dadka Beled Xaawo, Gado, macnihii ummadda eber ka dhigay Xasan Daahir ma ahan? Ninka Xamar oo macnihii tubaakada iyo qaadka la gubaayo iyo Kismaayo, haddana Shabeellada Hoose reerkiisu ay haysteen, ay cashuurta masaajidada xataa cashuur ay ka qaadayeen iyo baad, macnihii maalinna maxkamadaha xaqa macnihii ku duwi waayey, maxkamadaha Kismaayaa la geeyey. Xamar ayaa laga waday, Kismaayaa la geeyey. Shabeellada Hoosena Cirfe iyo Indha Caddaa haysta. Dadkii waa la cashuurayaa, guryaha lagu gubayaa. Maxaakiimta waxay saareen buundo aad u dheer. Marka waxaan ula jeedaa Axmed Godane sababta macnihii loo nacsan yahay, midda guud markaan ka imaano, dadka hadda macnihii sida gaarka u cambaareeyey, kuwoodina jeebka gashaday, Axmed Godane, Axmed Godane, Axmed Godane, Axmed Godane, Axmed dhahaayo, xanuunkaasaa haya, isbaaradii u diiday. Sidoo kale waxay aad u necab yihiin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Hawiye markaan ka imaano, dadka ugu necab Mukhtaar Robow Habargidir waayo. Falkan markii isbaarooyinka laga soo sifaynayay iyo maxkamaddan Ridulmadaalib, nin walba beertiisii in loo dhaafo, ku-xigeenkii yuu ahaa? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ma isku diidanna? Waay, Mukhtaar Robow ninka markii maxaakiimta Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab siba waxaa aad u neceb Saleebaan, qabiilka la yidhahdo Saleebaan. Ma taqaanaa maxay ku naceen? Degmada Xamarweyne, Shangaani iyo Xamar Jajab maxaakiimtii ka hor Saleebaan baa haystay. Waa taariikhda waaya. Maxaakiimta markay timaaday, ninka cadcad u dhiibay oo yidhi mukulaal madow geega ka egta, mukulaal madow maantay ku eg tahay, way isku dhammaatay, ninka yidhi Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waay. Isla markaana Shangaani u dhiibay nin u dhashay oo cad, ka qaaday Saleebaankii xoogga ku haystay. Xamarweyne ka qaaday ninkii dheeraa Saleebaanka ahaa, u dhiibay nin cad oo reer Xamar ah. Xamar Jajab ka qaaday Saleebaankii, uu yidhi mukulaal madow geega ka egta, mukulaal madow maantay ku eg tahay, sharciga Islaamka waa loo siman yahay, nin walba gurigiisii, beertiisii. Dowladdii markii maxaakiimta dowladda ay isu beddeshayna, isla waddadii Mukhtaar Robow uu falay ayay ku dhaqaaqday. Haddii markaasi Saleebaan uu haysan lahaa guddoomiye siduu uga ahaa ay ahaan lahayd, dowladdii timaadana Saleebaan unbay uga dhigi lahayd madax degmooyinkaasi. Laakiin maanta Xamarweyne yaa guddoomiye ka ah?
Dowladda waddadii macnihii maxaakiimta degmooyinka Xamar ay martay unbay martay, sida Shangaani iyo Xamarweyne iyo ma arkaysa Xamar Jajab. That's why maxay ku diideen iyaga, ma arkaysa, Godane iyo Mukhtaar Robow? Cabdi Qaybdiid su-aal baa la weydiiyey hadda ka hor. Nin weriye oo dhib badan baa su-aal weydiiyey lama filaan ah. Cabdi Qaybdiida wuxuu yidhi, "Niyow, anigu Shabaab waa necebahay, Xasan Daahir Aweys waa necebahay," uu yidhi. "Shabaab waay argagixiso weeye." Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Xasan Daahir muxuu sameeyaa? Argagixisinimada uu sameeyo maxay tahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Dadkay qarxiyaan," buu yidhi. Weriya marka wuxuu ku yidhi Cabdi Qaybdiid si lama filaan ah, "Haddii Xasan Daahir iyo Shabaab ay wax qarxiyaan, dad bay dilaan, adigana say biano cuuriyaam iyo hoobiyaalaa kuu saarnaa, adiguna xabad baad si life dadka aada ugu dilaysay. Marka dhimasho waa dhimasho, maxaad isdhaantaan?" baa la yidhi, adiga iyo argixisada. Cabdi Qaybdiid wuu ka jawaabi waayey, indhuhu mirig mirig. Inaa aragteen aan u malaynaya Somali Channel hadda ka hor. Waxaan ula jeedaa macnihii iyagu Shabaab inay ku shaqaystaan way doonayeen markii hore. Iyagaaba aas-aasay Xasan Daahir iyo waxaa aas-aasay macnihii Aadan Xaashi Cayrow oo sida mitum oo kale dadka u layn jiray, fooda qofku ku arko baar ubax iyo dhulkaasi bambambamba dadka siin jiray. Isbaarada iyaga caadiyay la ahayd dadka inay ku dilaan, that's normal. Laakiin waxaa ka daba yimaaday Godane iyo Mukhtaar Robow, waxay ka daba keeneen kuwa caadaystay dadka inay dilaan oy baadaan, sida ay dadka u dilaan ha loo dilo kuwa soo xadgudbay. Hadda ma ujeedaa? Iyagu inay wax dilaan normal, laakiin iyagii in sidii ay samaynayeen lagu sameeyo kii ku sameeyey ma ogola. Marka sida Godane iyo Mukhtaar Robow, intaasi waa fahamtay. Laakiin Godane ficilkuu samaynayana ma ficna. Fiiri, Mukhtaar Robow oo hadda ka baxay waxaasi, waan ka baxay yidhi, ilaa hadda argixiso argixiso waa ka baxay uu yidhi. Ah, heshiisuu macnihi Xamar ku joogaa, dowladuu la heshiiyey. Ilaa hadda waxay leeyihin waa ka baxay, waa ka macnihi argixis, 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 waa in la dila, waa in la dila ay leeyihin. Awrkacsiga macnihi Mukhtaar hala daa sheeko waay waxaas inay dilaan ay rabaan. Xasan Daahir oo dhahaya anigaa argagixiso ah, Shabaab baan ahay, Allaha barakeeyo dhahaya, waxba ma dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa yeelay Xasan Daahir iyagu ka dhashay Afgooye, haddii la boobayo kama hadlaayo, laakiin Washington wuu ka hadlaa. Wuxuu dhahaa Washington Islaamka hala geeyo uu dhahaa, Alaska iyo Moscow Islaamka hala geeyo uu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Manhajka Shabaab wuxuu u yaqaanaa dowladda federaalka daaquud, gaalnimo. Dowladdii Cabdillahi Yusuf markay joogtay wuxuu yidhi waa gaala dowladdan, waa in lala diriraa. Dowladdan wuxuu leeyahay Rooble saaxiib qabiil dhan baa matashaa, see weeye, xaqeena noo keen. Marka macnihii daaquudka inaad bannaanka ka marto wa imaa inaad ku biirto, maxaa u dhexeeya? Ama aad ka aamustid. Galaal si ilma adeernimo ula hadlay Shabaabo, wuxuu yidhi Galaal inaad dishaan iskuma aynan ogeyn, laakiin kuwa kale in la dila normal. Marka macnihii Shabeellada Hoose, macnihii Shabaabkooda waxaa weeye Shabeellada Hoose in la boobo no problem, Kismaayo iyo Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Gedo, dhulkan dadka kale in lasoo cadaabo oo magaca diineed lagu dilo no problem, baabuurta in laga gubo no problem. Laakiin haddaadna aragto adiga sidaan u adeeganayn, haddaadna aragtid ay dhalaa tahay, ma ficnid. Mar murtadaa tahay, mar qaran dumisaa tahay, mar waxaa tahay keligitalis, mar waxaa tahay Soomaali maba tiid, Oromaa tahay, mar ay dhalaa tahay, mar elunaaraa tahay. Naarta julub julub waa gashay. Intaas waa garatay baan u malaynaa. Mukhtaar Robow oo ka baxay maantay argixiso waayay dhahayaan. Xasan Daahir oo anaa adda ah dhahaya way taageersan yihin. Maxay ku taageersan yihiin? Xasan Daahir ma dhahayo Shabeellada Hoose isbaarayaan la dhigan, isagoo Shabaab ma dhahayo.
Laakiin Mukhtaar Robow iyo Godono waxay dhahayaan Shabeellada Hoose isbaaro lama dhigan karo. Marka Buurmadow cidda kow hadalkiisi kaftan waa qalad waaye inuu Godono macnihii taageero, laakiin isagana rag iska dhicin bay ka ahayd. Laakiin kuwa kow kusoo booday Godane Buurmadow oo macnihii haruufay yay ahaayeen Hawiye oo dhan marka laga yimaado. Abgaal afka ma kala qaadin, macnihii qabiilaadkan kale Murursado ma hadlin. Kow waxaa hadlay Habargidir, xataa maxkamada la saaraa iyagaa yidhi, Cali Yaraa yidhi. Xasan Daahirna intuu ugu jiraa, Godano kii ka weynaa intuu ugu jiraa, kii ka sii weynaa macnihi Dhuusamareebuu ugu duugan yahay hilbihiisi. Karataay amniguu joogaa, ma ka hadlaayaan? No. Raxaweyn hadday tiraahdo Mukhtaar Robow oo madaxweynaha argixisa maa madaxweyne ka dhigaysaan ay leeyihin. Waa nin ka baxay 8 sano ka hor la dagaalamay Shabaab. Marka intaasi inaan fahmno Soomaalida mayga iyo maxaaga, Allah ina garadsiiyo. Waxaan usoo wareegayaa marka Midooda Musharaxiinta, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hadda kursigiisii usoo tartan la yidhi doorashada waa lagu celin, iyo waxaa la yidhi waxaa ku biiray nin la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kuma biirin Jawaari, ma ogi. Jawaari awalba Xasan Sheekh Maxamuudaa u doodi jiray, isagaa ku shaqaysanayay, kulli shaqaalo waayo. Laakiin Cumar Cabdirashiid kuma biirin nimankan inay addooma u yihiin buu u haystaaba, uu iskala weeyahay. Xitaa Xamar markuu tegey, sida iyagu iyagoo Xamar jooga u hadli karaan, ya macni sida isaga uu Xamar uusan u dhalan uu uga hadlay dowladda uu yidhi waktigeed uu dhammaaday, iyagu uma hadli karaan xataa. Niman go-aan gaari kara maan. Waxaan kuu sheegayaa, haddaan kugu celinayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Midooda Musharaxiinta ka mid maahan, laakiin iyagaa dhahay saaxiib baddan waana gelisay, waa inaan dhex joogtaa. Ciyaarta hadday xumaato wuu ka siibanaya. Xasan Cali Khayre inuu wax jaafjaaftuu rabaa, ninka ugu xildhibaanada badan waayo mucaaradka, 24 ilaa iyo 25 xildhibaan baa hadda uu haystaa ballanqaada, gorgortan uu doonaya. Hadda ma fahmaysaa? Cabdikariin Guuleed oo Ayaanle Sacad ah sidaan u malaynayo ra-iisul wasaarenimuu sugayaa, baddan kuma jiro. Habeen hore wuxuu ku yidhi Rooblow hawshaan wad, wax la joojinayo ma laha. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Daahir Geelle haddii ma arkayse macnihii ayaan dhexdaasa mar walba ka baxay, haddii wax loo ballan qaado bannaankaasuu joogaa. Xuseen Caydiid 4 milyanaa madaxtooyada iga gashay, lacagaa ka soo dhammaatay, waktigaanoo taagan 2 milyan, haddii xataa 1 milyan aa helaysid afka furo, sidaasay ka tahay. Chapter 7 a Soomaaliya loo celinaa dheh, gumaysi aa u noqonaynaa dheh, si kale male dheh, hadhowdii naga aamus ha lagu dhaho. Ani ma ogi inay lacag siin doonaan in kale, laakiin way siin karaan nimankan, iyaga mafia waay, muruge iyo macluul. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Cabdillaahi Farmaajona nin biyo daahira ku weysaysta maan, nin kaadidiisi ku weysaysta waay, waa najis aan najis kala jirin. Runta haddaan kuu sheego, meeshana laguma cibaadaystee, waa kalaab Villa Soomaaliya. Kuwa hadda jooga ha noqdaan, kuwa kaloo qabsan, dad addimaa meeshaasi ma tagaan, niman iyo naagaba. Waa kuwan hadda naagaha ku haya, naag aan looga siinin Villa Soomaaliya ma gelayso. Waa tan macnihi hadda baraha bulshada ay taallo, xaqiiqo waaye. Professor ay u doodayaan sida inuu iyagu matalo Jawaari. Yes, this is the problem. Anigu waa kuu sheegaya soman, Professor Jawaari macnihii shaqaalo waaye. Dadka waxay u malaynayaan Digil iyo Mirifle inuu u taagayo dantiis. Asalkiis yaa keensaday? Iyagaa keensaday. Lafta Gareen sow Farmaajo ma keensan? Shaqaalo Farmaajo ma yahay? Armuu warka diidi karaa? Maya. Jawaarina Sheekh Shariif ayaa Norway ka keenay, waa la kor saaray dadkan. Mursal waa la saartay. Jawaari marka la tuuray, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaa saartay Mursalna. Ma isku diidannahay? Shariif Xasan Sheekh Aadan waa kan hadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke erge uu u dirsaday, uu Rooble u diray, uu leeyahay kursi xildhibaannimo inaan helo hala ii ogolaado.
Shariif Xasan iyo Jawaari shaqadooda maxay tahay marka? Haddii baarlamanka ay galaan, bahashoo dhan ay dabagedinayaan. Guddoomiye baarlamaan waay Shariif Xasan hadduu xildhibaan noqdo. Daaroodka nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen iyo Hawiyahan meelaha orordaaya, guddoomiyaha baarlamaanka ay wataan Shariif Xasan waay. Isagu wuxuu sheegaa inuu madaxweynimo rabo. Qof madaxweynenimo doonayo xildhibaannimo muxuu ka rabaa? Qof ma ani madaxweynenimo haddaan rabo, maxaan ka rabaa xildhibaannimo? Xalaal haddaan doonaayo, maxaan habeenkii, ma arkaysa, mugdiga aan macnihii aan ugu warwareegaya? Xalaal maalin cad baa la qashaa. Macnihi qofka madaxweyne hadduu doonaayo, bannaankaasu iskeenaya. Waxa wuxuu leeyahay, "I'm a candidate, madaxweynaan ahay aniga, musharax madaxweyne." There is no reason. Cabdullaahi Yuusuf, macnihi waxaan dhihi lahaa Aadan Cabdulle Cismaan, xildhibaan ma noqon markuu madaxweynimana u ordayay. Ninkii la tartamaya Xawaadle xildhibaan ma noqon, Sheekh Cali Jimcaale. Cabdirashiid la kadalika, Maxamed Siyaad Barre la kadalika, Cabdiqaasin la kadalika, Sheekh Shariif Xasan Sheekh la kadalika. Caydiid oo yidhi dowlad baan ahay anaa macnihi dowlad iska dhigay, isaga xataa xildhibaan ma noqon. Isagoo dowladda xildhibaanna waan ka ahay dhihi kara, madaxweynahan aniga waa dhihi kara. Hadda ma fahmaysaa? Marka caqliga ma tilmaamayo saliimka ah. Madaxweynimaan u ordayaa, xildhibaannimona marka hore waa rabaa. Maya, uma socotid madaxweynimo. Marka this it isagu dilaal waaye. Qandaraas bay siiyeen qolada Aranjan balanbigooda in guddoomiye baarlamaan nin Ogaadeena uu soo dhameeyo. Farmaajona qandaraas uu siiyey in Qadar Guuleed guddoomiye baarlamaan uu noqdo, uu la dhiso. Shaqadaasi mar horaan kuu sheegay, haddana waan kugu celinaya. Laakiin weli wuxuu sii quudaraynayaa, shaqadiisu waxay sii macaan tahay ciyaarta markaa dhex joogtid iyo markaa bannaan ka joogtid. Markaa dhex joogtid baad macnihii wax kala wadi kartaa. Iyaga markay ku dhex jiraan xildhibaanadii, xildhibaanba uu yahay, xitaa guddoomiye baarlamaan uu noqon karaa, wixii oo dhan uu kala tuuri karaa. Laakiin haddii albaabka inta lagaa soo xidho, baarlamankiyaa ku shiraayo gudaha, adiga ma soo geli kartid, xasaanad ma haysatid, xildhibaan ma tiid, ma soo geli kartid lagu dhaho, madaa kala gedi karaa? Waa maya. Dheri ninka u dhow baa dheeftiisa leh. Marka Shariif Xasan wuxuu doonayaa inuu xildhibaan noqdo. Marka all of them are workers, employees, shaqaalo waayo, mounted with the weapons, hubka macnihii u xambaarsan, for the mais enemies, cadowga mayga enemies. Marka isku soo wada duub, Cumar Cabdirashiid saasuu Rooble ula kulmay. Midowda Musharaxiintana afhayeenkii xataa wuu xishooday inuu hadlo. Waxaa qof walba hadda uu hadlaaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa hadlaaya. Mar kalean ku celin doonaa, inta nidaamka Muruge iyo Macluul ay joogaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta intuu baxo Guriceel iyo Dhuusamareeb intuu tago, xildhibaanaan rabaa xataa ma dhihi karo. Wayba soo burinayaanba. Waxay leeyihiin adiga koytaa tahay, maba u dhalan bay leeyihiin, adiga Galguduud maba ku dhalan be, saasay dhahayaan. Waxay dhahayaan adiga macnihii Hiiraanaa ku dhalataniyo, maba ku naqaanba. Ha, meeshaas hadduu tago wuu ku dhimaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxba yuusu kuu bootayn, habar ejiyaan ahay. Maalinuu habar eji u dhashay, Buulo Burduu ku dhashay, intuu ku dhashay Buulo Burdu, ma taqaanaa? Buulo Burduu ku dhashay. Dhulkaasi ma kala yaqaano. Hadduu tago Galguduud, dunduntuu ku dhumaya. Galguduud markuu tago waa in qof deegaanka u dhashay macnihi uu la socdaa mar walba oo xaafadaha soo wareejiyaa. This is it, ma aan kaftan. Marka Cabdinaasir Caruushoo joogana, tiimka Muruge iyo Macluul intay joogaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan ma noqonayo. Madaxweyne hadduu isu soo taagay imisuu heli karaa ayaan ku dhahay. Doraad labuu helay oo labadeydii Farmaajan siiyuu lahaa. Farmaajo yaa sii dhahay, ma taqaanaa? Ra-iisal wasaarenimo ama armaa heshaa. Farmaajo markii la doortay, iyagaa awal Farmaajo sanka naga geliyay, xabada u ridaayay. Xataa qaar waxay dhaheen Farmaajo waa nebi, macnihii shan sifo oo subxaan Allah oo nebiguu leeyahay. Iyagaana dhahay, annaga ma dhin. Annaga waa kasoo horjeeday Farmaajo weligeen. Waxaan lahayn Mareexaan Daarood ma daahiraayo, never ever. Annagoo tii 91-dii majaacadii ay dhigeen magaca dowladda iyagoo hubkii wata Baydhabo Madiinatulmowt, annagoo og inaysan nimankan marnaba ficnayn, annagoo og, iyagaa yidhi macnihii dameeraheenna xataa ma dhalaayaan ilaa iyo dameeraha Mareexaanka uu dhalo. Hawiye ma jiro, Mareexaan ma jiro, Daarood ma jiro, walaalaynu nahay. Raxweyn maba xusinba. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo waa nabadoonkeenna, Farmaajo waa madaxweyneheenna. Farmaajo macnihi haddii deegaanadooda roob uu ka do-o, Kenya markaasuu ka da'a, ka hor ma ka da'ayo, iyagaa dhahaya. Kuwa hadda maanta oo dhan Farmaajo macnay baaq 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 kule, ma beenaan sheegayna? Iyagaa xabadda u riday, iyagaa ii geeya ninkii ree Jowhar, iyagaa keenay, iyagaa villada ugu geeyey. Kow ninka isxaaqay handaf handaf handaf, ra'iisul wasaare iga dhig yiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa, Cabdi Buuba afkiisuu ka qiranaya. Markaasaa la yidhi ra'iisul wasaare iska dhaafe, xataa macnihii scavenger xataa kaa dhigi maayaa la yidhi, kuwa dhulka xaaqa scavenger oo dowladdayda kaa dhigi maayo, isbisini maa la lahaa af Talyaaniga, kaa dhigi maayaa la yidhi. Ha, markaasay macnihii bahasha markaas xisaab kalaa kusoo baxday. Iyagu waxay islaayeen Mareexaanku Daarood langaabuu ka yahay. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteen way idin addoonsadaan, uma dhowaan kartaan. Ma haddii kursigan Majeerteen uu ka degay, Ogaadeen hadda waa qaxootiga caalamka oo aan loo ogolayn inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Soomaaliya ka noqdo. Haddaba Mareexaan haddaa qabsateen, adinku Mareexaanka la shaqaysta. Ilaa hadda waa sidaa way tahay, laakiin iyagiyaa tartan galay. Macnihii Sacadaa kaga hormaray, Sacad ayaa kaga hormaray. Ninkan hadda Xuseen Caydiid mafaaq ma dhihi karo. Rooble shalay haddii ma arkaysa macnihii xoogaho mucaaradka u dhowaa, marba haddii Xuseen Caydiid uu afka furtay uu chapter 7 uu yidhi, hadduu kursigii sii dhuuqsanaya unuu ku adkaynaya. Xisaabtu waa tii shalay, waa Cakaare iyo Salbalaan. Caydiid markii Haabara uu kusoo dhaawacmay, Raxaweyn ay soo dhaawacday, yaa dhammaystiray isagoo dhuunshilka ku dheggan ooliyo burshaato marsan oo macnihii ridaaya dhuunshilka Suuq Bocle, yaa dhabarka dhuun dhashiikay dhac kaga siiyey cac isagoo leh markay nafta ka baxaysay. Waad ogtihiin, Cabdi Qaybdiid waaye, Caato waaye, reer Hilowlo waaye, reer Jalaf iyo reer Hilowlaa la kala lahaa. Marka xisaabta sidaasay u noqonaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Tii shalay waaye, waxba isma bedelin, the same. Marka sidaa awgeed haddii Rooble xoogoo ma arkaysa arma mucaar, marba haddii Xuseen Caydiid uu soo hadlay, annagoo reer Hilowle ama reer Jalafa, marka kursiga xataa iyagaa u tartamayay. Ilaa ay haddana ra-iisul wasaarenimay doonayaan, ay ku caawinayaan Farmaajo nidaamkiisi. Ma isku diidana? Mukhtaar Robow markii lasoo xiraayo Baydhabo, marka la gumaadayo, Farmaajo yaa caawinayo? Iyaga sooma ahayn? Sabriya yuu ahaa? Macnihii Saadiq John yuu ahaa? Saadiq Johnkii hadda tabliiquu noqday. Mucaaradkii way u gacanaatiyeen, waxay dhaheen ka wallaahi bilaahi tallaahi, libaax niman aqoon ayaa lax ka macnihi ka ritaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalna qof aan aqoon baa ku degdega. Maymaygu wuxuu dhahaa nin dab ku gubtay dambasku ka cararaa. Haddii dab aa ku gubtay dambaska, waxaa is leedahay dhimbil baa ku hoos jirta. Waxaan ula jeedaa Saadiq John markii nimankan god ay geliyeen, xildhibaanada ma shiri karaan, intay muuqaal kasii diyaariyeen ay soo dhigeen subxii baarlamanka uu shiri lahaa. Markii dhiiqada dhiiq dhiiq dhiiqada xataa lambar ay leedahay, lambarka ugu dambeeya tiim tiimbashada markay gaarsiiyeen, wuxuu yidhi Qoor Qoor ii geeya. Qoor Qoorow, Allaha alle hadduu yahay adaa maqaarsaar laguu geystay, walaalow maanta aan baxsado. Wallaahi shiirkoolaa lagu duban rabay. Mar wuxuu yidhi ma arkayse ninkan Faarax Rooble, ma arkayse macnihii Farxaan Qaroole isla markii booskiisi loo dhiibay, ma og tahay? Horta erguu dirsaday, Farmaajo erge u dirsaday, madaxweynaha garkiisa baa lay qabta. Shalayna muxuu lahaa? Waktigiisuu dhacay baarlamanka, waktigiisu hala kala taguu yidhi. Dhehay dheheen, ma og tahay? Dhehay dheheen, annagaa kaa dambayna. Kuwa dhahayo ma taqaanaa? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiiqay lugaa u geliyeen. Dhehay dheheen, markii dheh uu dhahayna dhiiqadii keligiisaa galay, ma og tahay? Marka wuxuu erge u dirsaday Farmaajo. Farmaajo wuxuu yidhi madaxweynihii dhacay soo ma ahi? Maya, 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 madaxweyne jiraa tahay, abkaa magan, ma arkaysa macnihi reer diini, reer dalal, 50 sano iyagaa madaxweyne ahaanaya. Habar gidirtii ergadii marka waxay ku dhahday ninkan garaadadiisu soo celi. Ne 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 ne, maya, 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 garaadadan Qofkii haysta mar garaadadan soo gaara, haddii laga rido say uga dhacday waayuu yidhi, ma soo noqonayso. Hadda ma fahmaysaa? Waa lagu soo noqday ergel, waxaa lagu yidhi garaado laguma hayo. Haddana wuxuu yidhi aniga saan u noolaadaa, dibaddiina dacwadaa iga taalla, Amnesty International ay bursanaysa. Hadda ma fahmaysaa? Awalna iyagaa yidhi waan ku difaacaynaa, dibadna ma aadi karo, lacagtaan haysta meel aan kula noolaado ma aqaan, shiir kolena ma joogi kari, waa la igu soo socdaa, Haramcadaa Albaraka igaga fadhida dhinacaasi, macnihi gaashaandhigga, macnihi isla xataa Saleebaankii, macnihi kii la dhihi jiray, ma arkayse, guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abril haystay, Xasan Jaamici baa xataa taleefon usoo diray, uu yidhi meeshaa kaalmo ka sugaysa annagaa ku dilaynaba, eeyow eygu dhalay, sida ay dhaheen waa aniga maahan. Hadda ma fahmaysaa? Aadan laba afle iyo wixii oo dhan Habar Gidir waxaa meeshu kaalmo uu ka sugaya in adeersi amaraa nala soo siiyey inaan ku dilno haddaan imaano, aa naloo soo diray, gaashaan dhigay soo dhoobteen. Markaasaa wuxuu yidhi si aan u badbaado ma lahane, waayahay anoo bilaa garaado ah Farxaan Qaroole booska la iga qaado, booskaygii hore le hala igu celiyo. Farmaajaa loo tegay, Farmaajo garaadadii iska dhaaf, isagoo dable ah tirtiran hadda askar maroodi. Waagii hore waa ogtahay askariga, aniga askarnimada wax yaraan soo maray. Askarta marka macnihii dhibowga la gelinayo lasoo raafo, waxaa weeye madaxaa laga xiraa, markaasaa askar maroodiyaa la lahaa. Marka nasta la yidhahdo, digtoonow, badhaq ba hal mar nasta digtoonow, saasaa la rabaa moogta, nasta digtoonow saas inay ahaato waayo, dig dabci digtoonow inay ahaato waayo, dib jeeso dharac dhadhadhac inay ahaato waayo, ma ogtahay? Nimankan askar maroodiga ah waa la gaadhsiinayaa hoob jac hoob jac hoob laba hoob laba ah, sida loo leeyahay joogso aa la leeyahay, ma ogtahay? Joogso marka la yidhahdo waxaad u malaysaa qori keliyaalo loo ridaayo oo kale, midaa lugta dhulka jug ku siinaayo, 10 second kadib mid kale, 30 second kadib mid kale, hal daqiiqa midaa ugu dambaynayo badhac badhac dhac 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 dhac. Ma gudbayaal waayo weligood, macnihii waa la eryayaa kuwaas. Duhurkii marka hilib la siiyo, saxan beriisa lasoo siiyo, caana booro la siiyo, garaamka gaabeetada iyagoon si fiican u dhaqin waxaa la geeyaa garoonka. Inta la geeyo qoraxdu markay tahay 2da duhurnimo aa la eryaaya. Markaasaa waxaa lagu darayaa military soo jabay, firimbi inta loo qaato caagag lagu xidxido ayaa la eryaaya. Haddaan kusoo gaaro usha bay bay bay. Hadda ma fahamtay? Marka anoo bilaa garaada ah, kuwaas garaada looguma taabto, askar maroodiyaa lahaa. Anoo bilaa garaada ah, anoo bilaa garaada ah, wuxuu yidhi hala isaaro booskaygii hore oo Farxaan Qaroole hadda ku fadhiyo. Farxaan Qaroolena waa ninka Albaraka soo fadhiya, Haramcad loo soo dhiibay oo Saadiq John anaa kusoo qabanayo Facebook kusoo qoraayo. Hadda anaa hadda kusoo qabanayo, hadda gacantaan kugu soo dhigaynaa wax yar kadib, sidaa macnihi taaka taaka qoraal kasoo dhigayo. Ha ilan nin yar oo jaga culus loo dhiibay waayo, hamigiis kor u aaday moogta. Nin dhahay anaaba kusoo qabanayo boos, caqli maahan. Farmaajaa loo tegay, waxaa la yidhi niyo Farxaan Qaroole booskiisi in loo dhiibaa la rabaa, macnihi uu rabaa, uu dalbanaya, waa qaldamay, dowladayda waa dowladaydi, madaxweyneyga ma jirtaa la yidhi. Ha Tanzania marka la tago waxay dhahaana la yidhi qofka macnihi ajnabiga ah, siiba Soomaalida markuu tago, qofka Tanzaniyaanka wuxuu ku dhahaa lugaha kor u qaad, carrada dhulka qaad, lugta kor u qaad, hal lugaa kor u qaadee, tan kalena ku dar. Marka laba lugood adig kor see ugu qaadaysaa? Shimbir maa tahay? Ma duuli kartaa? Dadka Tanzania taga wadaniyaday soo bartaan dalkooda inuu hodan yahay. Marka horena way burburinayaan. Marka meelaha tahriib ay ku aadaan Tanzaniyaanka intay ku qabtaan waxay kuleeyihiin, sida la ii sheegay, hal lug kor u qaad, carradan Tanzania allah lugaa kor u qaadee. Soomaali miskiin waayo marka ajnabiga uu qabto mawta, tan kalena ku dar, tan uu qaad isdhaha, tan kale uu hoos u dhigaa, lugtaa laga garaacaa, tan tii uu dhulka dhigaba waa la garaaca. Waxaa leeyahay labada lugood carrada ka qaad. Marka waxaan ula jeedaa Saadiq John marka Farmaajo wuxuu yidhi ama duul horta labada lugood shiir kol ka qaad. Waa markii odayaasha ay ku dhamaynayeen aan idiin soo tabinay wasaaradda gaashaandhigga. Markii dambe Aan idiin sheegnay in Dhuusamareeb iyo la geyn doono Galmudug. Waa tii Galmudug la geeyey, cimaamad uu qaatay, dagaalaan galay uu yidhi, oo furinta aad ku arkayseen. Hadda daraad marka way u yeereen ninkii oo maxkamadda ICJ la geeyey, suud loo soo geliyey oo nimcadan galay mukayfka ilaahow iga bixi isagoo taagan ay waceen Xasan Sheikh iyo waxay ku dhaheen hawshiyaa noo bilaabatay, hadda dagaal toos haddaan gelayna, dalka haddaan qabsanaynaa, Saadaqow welcome, war iga tag uu yidhi, inkaar Allah idinku riday. Ha daraad ciidamadii aada hoojiseen, halaagga aada u horseedeen, lambaradii inta laga tiray, garaamkii laga goostay, lacagtii laga goostay, yaa macnihii kuwii adinka idin soo raacay markay soo noqdeen meel laguma sheego, way daamdaameen. Soomaaliya waxay siinaaya, yaa waxay siinaaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwii ilma adeerta la ahaa, ilaalada gaarka wasaaradda gaashaandhigga macnihii ugu mudaharaadaya, iyagoo dabajaxyo wata, iyagoo oynaya Facebook waa ku aragteen intay banaanka soo dhigeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka saa awgeed haddii marka Saadaq John hadda uu leeyahay saaxiibayaal bas bas bas, aniga taleefonkayga xataa in la dhegaysto Saadaq Johnaa la hadlaaya midooda musharaxiinta xataa ma rabo inuu ku damiyey. Maxaad u malaysaa marka askariga 700, 600, 1000-ka dollar qaadanaya, maxaad u malaynaysaa? This is the question. Marka golo ma dhisaayaan? Marka ay dhisaan wax fiiriya, ma joogayaan Xamar. Golaha haddii la dhiso Xamar ma la joogaayo, nabad ma loo joogaayo. Haddaan kuu sheega aniga, golahaasi haddii la dhiso hadda macnihi qofku wuxuu rabuu sheegi karaa, waa la ismarmarayaa, macnihii dawladda saas ma jirto. Markaasi doorasho oo dhan xataa inta la hakiyo, Imaaraadkii hadda waa kaa iyo Turkigii way heshiiyeen, Masar iyo Turkigii way heshiiyeen, ma arkaysa Sacuudigii, wixii o dhan way soo dhamaatay. Hadhow jaamacad ayaan hambalyaynaynaa iyo waxaan daha furnay, ma arkayse arday qalin jebinaysa iyo dugsi hebel aan booqanay iyo ma arkayse macnihi shir jaraa-id baan Hotel Jasiire ku qabanay, Hotel Jaxiimadhe ku qabanay iyo ma arkayse macnihii warqadaasaan soo saarnay iyo iyagoo dibadda jooga ayay Facebooka madaxweyne ka noqonayaan. I tell you this the reality. Ma shaqayn doonto. Cumar Cabdirashiidna waxaan shaqadiisa maan haddaan kuu sheega aniga. Wuu ku qoslaya hadda, markuu qoslaya markana iyaguu ku qoslaya dabaalnimadooda. Ii taabo, ii taabo. Hallo, hallo, calaykum salaam. Liveka ma kuu daayaa? Livekaan ku jiraa, ma ka hadlaysaa? Waaya, walaalkan liveku ka hadlayaa, soo dhowow.
Waan ku salaamay dhammaan. Mi maqashaa?
Waa lagu maqlaya, ku soco, sii daa.
Aad iyo aad waan ku salaamay Aadanow, adiga dhegeystayaasha dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo.
Ku soco.
Labadaas qodob oo ah maxaan leeyahay Cabdirashiid Cali, maxaan leeyahay Cumar Cabdirashiid oo soo gaaray Muqdisho, wuxuuna u yimid in maxaa leeyahay raggii midowga musharaxiinta ee aas-aasaan golo cusub ay ku dhawaaqaan madaxweyne cusub, ra'iisul wasaare cusub iyo guddoomiye baarlamaan cusub.
Dowlad cusub inay dhisaan.
Aad iyo aad.
Markuu la dhiso laakiin isaga uu dhoofa maano.
Asaga ha hawshiisa waayo inuu baxaba hawshiisa waayo.
Markuu baxo.
Marka taas waxaa ka horeeyo.
Markuu baxo marka dhiibadayaa looga tegayaa islaan iyo nin. Ninka marka ilmaha uu naagta ka dhalo, haddii ma arkaysa Macnihi ay xumaato, isaga horuu ka tegi karaa, laakiin naagta ayaa uurka iyo dhibka iyo ay la haraysaa.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Sax. Marka raggii shaqadaas shaqey weysay, waxayna ku shaqey weysay Cumar Cabdirashiid wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha la kulmay. Ra'iisul wasaaraha ninkaas runta u sheegay, wuxuu dhahay raggan waxay meesha ku hayaan ma lahan, laba doorasho horaa lasoo qabto boob ahayd, tanna tii camal waay, Waxay ugu duwan tahay laba waxay ka dhacaya maamulada oo laba qayb ay ka dhacaysaa.
Roob la dhahayo miya? Doorashadii horena boob ay ahayd 2016-ka, tanna waa boob marka sidaana lagu
Tii 2012-ka, tii 2012-ka iyo tii 16-ka, labadaas boob ay ahaayeen. Tanna waa tii camal, laakiin tan waxay waranta uu yiri maxaa lahay maamul goboleed dhexdooda ka dhacay, weliba laba magaalo ay ka dhacay.
Ku soco.
Labadaas magaalo oo sii kale ah odayaashii ergada, odayaashii maxaa lahay nabadoonada wax soo xun lahay.
Aad iyo aad.
Sababta raggan nabadoonka waxay soo gudbiyeen oo keliya bisa meesha ka ansaxmaya.
Aad iyo aad.
Marka wuu ku laabtay, wuxuu ku laabtay rag gabadii musharaxiinta ku laabtay, waa tii shal la shiraayey oo lagu heshiin waayey. Marka in qoob murtida lasoo saaraa la rabay, waana heshiin waayeen. Taas waa lagu heshiiye, waa lagu kala tegey.
Aad iyo aad.
Waxaan lagu kala tegey maxaa leeyahay dowlad cusub aa dhiseynaa iyo maxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha hadalkiisaan qaadana, maxaa leeyahay raggan laga tabanayo oo maxaa leeyahay xildhibaanada soo baxay dib ha loogu laabto.
Macnihii xildhibaanada maanta marka lagu laabanayo labada kursi oo laleeyahay midna waa la laalay, mid Jawaarina tartan baa ka furan, macnihii hadduu tartamayo ha tartama laleeyahay, macnihii dooda meeshaasay ka socotaa.
Musharaxiinta maxaa Aad iyo aad.
Midooda musharaxiintii iyagiyaa ishaysta oo waxay leeyihiin baashaan cabashada keliya ha la saxo, ha shaqayso. Qaarna waxay leeyihiin dowladaan dhisaynaa, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare.
Aad iyo aad. Midowga musharaxiinta dhexdooda waxaa saddex qayb kala noqday. Qayb waxay noqday maxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ashkuur Same iyo maxaa leeyahay Xasan Maxamed isku afay noqdeen, waxay taagan yihiin waa dagaalameynaa, magaalada buuqa ka reeran. Qaybna waxay taagan yihiin hadda ma dagaalami karno, qofna rabta ma lahan, shacabna ma rabo, gaaladii maxaa leeyahay dhaqaale kama haysano, nama taageerayaan, wadamada taageer dhaqaalahana sii jirna, Imaaraadka Carabta iyo kuwaasna lacag kama hayno, taageero kama hayno waa. Waxay dhaheen marka ma dagaalami karno waa ra-iisul wasaare hadalkiisan qaadana. Qaar waxay dhaheen magaaladan wax buuqa iyo qallaasa looma rabo, dowlad haddii jiraysana halkan dowladda ay jirayso, laakiin annaga waxaan rabnaa in maxaa leeyahay cabashadana la dhegeysto. Cabashadana markii la dhegeystana ragga wax musharax laga reebi tartan laga reebi kara habeerta ma jirto, walaa mucaarad walaa muxaafad, waa la tartamaa. Kuwana go'aankaas soo jeediyeen.
Ko.
Marka raggii go'aanka soo jeediyey Cumar Cabdirashiid uu dhegeystay, wuxuuna qaatay raggii Sheekh Shariif iyo maxaa leeyahay hebelkaa Guuleed iyo maxaa leeyahay Daahir Geele iyo raggaas. Go'aankooda wuxuu ahaa in magaalada qalaasya iska dhicin, dadka laga tabanayana in la dhegeysto codkooda, wax tartanka inuu furan yahay.
Kadibna isagoo macnihi erge ka ah Shariif Xasan ayuu Rooble la kulmay, wuxuu yidhi adigaan ku raacsannahay marka dowladda wad.
Aad iyo aad, ha. Labada waxaa waxay ku sheekaysteen iyo Cumar Cabdirashiid waxay ku sheekaysteen in maxaa leeyahay doorashada sidii ay ku socoto, boobkaasna doorashada ay ahaato, laakiin wax ragga tartanka hal qof yaan tartanka laga reebin.
Marka Cumar Cabdirashiid ayaa hadda nagu soo biiray leeyihiin. Marka Cumar Cabdirashiidkii haddii Rooble macnihi hawshaada wada uu yidhi, maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid aa nagu soo biiray hadda ay u leeyihin? Cumar Cabdirashiid miyaa u dagaalamaya iyagu hadday rabaan, Cabdiraxmaan iyo inay dagaalamaan, Cumar Cabdirashiid miyaa dagaalamaya, Xamar ka dagaalamaya?
Maya, Cumar Cabdirashiid asaga dagaala loo keenay magaalada Muqdisho inuu dagaal ka rido oo wax ka sameeyo aa loo keenay. Cumar Cabdirashiid markuu yimid oo Xasan Maxamuud oo la shiiro la fadhiistay, markii koowaad wuxuu yidhi: "Nimayo, waxaa gacanta ku heysiin, ha noqoto odayaal, ha noqoto xildhibaano, maxaa gacanta ku heysiin?" Waxay Xasan Maxamuud ku jawaabay, asaga guddoomiyaha meesha hadda ka wuxuu ku jawaabay maxaa la wax gacanta kuma hayno, odayaalna gacanta kuma hayno, xildhibaanana gacanta kuma hayno. Marka meesha maxaa wuxuu yidhi waa isku dhamaatay wax doorashada asagaan ku soconaysa. Yidhi Xasanow, haddaa nasiib u leedahay tartan, adigu maxaa leedahay doorashada hore waa qabatay, adigaana soo saartay xildhibaanadeed 190 iyo 290 cod aa soo saarta, banaanka keensatay.
Dadka dagaalka u kulul waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sowma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa labadaas nin waa wax abaabulka dagaalka dawada. Cabdiraxmaan Shakuur Samaan shaa asagoo meesha fadhiya aa loo soo kala tegey, iyo Xasan Maxamuud iyo ayagoo meesha fadhiya aa loo soo kala tegey. Maxaa leeyahay annaga waa dagaalameynaa, hadda dagaalama sii waa idinka Sheekh Shariif waa soo baxay, Cumar Cabdirashiid waa soo baxeen ayagoo meesha fadhiyaan.
Waay, laakiin Maadaama ay dheheen dowladaan dhisaynaa, odayaasha iyo aan la tashanaynaa ay dheheen, de maanta macnihi waxaa macnihi aan nagu soo biiray ay dheheen Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid aan nagu soo biiray oo aan la tashanaynaa, dowladdii aa la dhisaya. Marka soo uma bilaabin hawsha, soo uma bilaabin hawsha?
Wax bilaabata mala kursigii maxaa lahaa Jawaari uu sheegayay maanta waa arkaysaa guddiga hadaa wax soo saaray waa matiiska soo saaray, waa aragtay, waa dhegeysta meena. Taasna waxaa ka shaqeeya Cumar Cabdirashiid ka shaqeeyay oo ra'iisul wasaaraha ku qaqaaliyay kursigaas. Waa in lasoo dhiciyaa, booskiisa lagu soo celiyaa, ninkan uu tartamo.
Waa tartan Oo laga yaabo, ma arkaysa, in lasoo doorto ama inaan lasoo dooran, soo man macnahiisu.
lagu qanciyey. Aad aad iyo aad, haa. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha saasa lagu qanciyey. Kursigaasna waxaa waa in doorasho mar labaad lagu celinaa isagana. Kursiga kaatoo la laalana waa la kadaali qancintay kamid tahay.
Eagle marka Markay dhaheen dagaalaan samaynaynaa, kaalay nagu soo biir, muxuu yidhi?
Qancintay kamid tahay. Taasi gooni aan kugu sheekeyn, taasi gooni aan kugu sheekay. Hadda meesha waxaa waaye in public waaye, marka taasi gooni aan kaga hadlaya insha Allah hadhow camal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalka. Marka mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdoodaan sugaynaa. Dowladdaasi inta lugood ay leedahay 8, 7, 4, 6. Waxaan arki jirnay mooto saddex lugood leh, mooto laba lugood leh, baabuur afar lugood leh, baabuur lix lugood leh, 8, 10, 12 leh. Laakiin dowladdan ay soo wadaan baabuurka ay wadato inta lugood ay leedahay ayaan arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii la nool yahay dowlad marka ay dhisaan, Cumar Cabdirashiid Xamar ma joogi doono. Saadiq Johnna wuxuu yidhi waa kuu sheegay aniga. Marka meeshaasna waa la kala tegay. Professor Jawaariga hadda uu nagu soo biiray ay dhahayaan mar haddii Cumar Cabdirashiid uu dhoofo, iyagana way dhoof, isagana macnihii maba arkaysidba, waa nin mas-uul ah. Hallo.
Macalinka.
Teleefon ku dhow, 2 daqiiq ku dar, waa ka bixi rabaa.
Waa ku salaam. Horta ninka suu hadda sheegaya waa kowle nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meesha fadhiya keligiisa looga tegay Buuba.
Way ka kala dhaqaaqeen miya?
Waa ka kala tageen. Isagana mataqaanaa sidiisaba macnihii buuq buuqaas iyo kulankaas iyo asaga guul ah, sababto ninkaa markiisa horena inkaar uu qabay oo 30,000 oo pound uu ka soo xaday Ingiriiska, saa og tahay. Marka dadkii uu xataa joqofayda ooga sameeyey koobka iyo naagihii xataa soo habaaray. Marka kolley habaarkaa kasoo buuxay maraada intaas arina kuu sheega keliya.
Adiga ma kula tahay dowlad ay dhiseen inay shaqaynayso?
Ha ka yaabeen waxaas, ha ka yaabeen. Haddii waxay shaqaynaysaa, hadduu Cabdiraxmaan xataa dowlad madaxweyne iska dhaafay, Galmudug keliya hadduu ka noqdo xildhibaan, aniga ani madaxweynima u doorana oo Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Macalinka.
2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd anoo teleefonka ay igala hadlaysa?
Hello. Halo.
Maxaa ku dari lahayd?
Waxaa ku dari lahaa horta adiga wararkaa waa la socdaa. Maxaa la lahayay sida arunta u sheegtid, maxaa la lahayay, waxaa ku dari lahaayay kulley wixii dhici doona waa la arki doonaa lay ku dari lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalayaal. Dowladdaasi marka ay dhisaan, aniga isoo waca, ma arkayse macnihii ay shaqayso. Intay dowladda dhisaan ay shaqayso, isoo waca. Waxay ugu dhahdaan: "Ustaadow, dowladdii waa la dhisay, way shaqaynaysaa, madaxweyney leedahay, guddoomiye baarlamaan ay leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay. Warniyow, dowladdii way shaqaysay e ma arkayse macnihii Xamar imow idhaha." Marka saan usoo haadaayo dowladdaas hadday shaqayso, madaxtooyaan imaanaya biidni illaahi baari, waraysina waa ka soo qaadaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha. Camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay taa kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, haddii dowladdaasi la dhiso ay shaqayso, shaqayso iyo la dhiso inta u dhaxaysa wixii dhici doona Haddii Cumar Cabdirashiid uu sii joogo Xamar, uu ku sii nagaado, waxaan kuu sheegayo waa been. Idan ma lehe Janatulfirdowsa